Iyadoo guddidiina idin matalaysaana iman doonto. Halkan waxaan idinka caddaynaya, hadduu Ilaahay ka dhigo, bankaa Qool Caday ee la xidhayo, kow, wasaaraddaa ka mas-uula. Ummaddaa degan Qool Caday iyo degmadaa Salaxley iyo ummadda kale ee imakaba maanta idinla degan, waa ogtihiin maanta banka waxaa degan dadkii kasoo guuray xeebaha iyo ilaa gobolka Awdal, dad eriyada ku dhow ayaa yimi. Halkan aanu joognaa waa magaalada Dhimbiriyaale oo aanu u nimi haddii aanu nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Wafdigaa uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Cali Cantar, agaasimaha guud iyo agaasima waxdaduna qeybta ka yihiin ee halkan jooga. Waxaanu ugu talagalnay runtii, maadaama oo bankii Qool Caday xidhistiisii ay dowladdu waddo oo wasaaraddu mas-uul ka tahay, waxaanu halkan u nimi inaanu idin wacyi gelino, isna aragno wixii dareenahe mashruuca ka qabtaanna in dareenkiina la dhegeysto oo noo sheegtaan, wasaaradduna iyo idin kalaa inaan laydin kala sheekayne toos aa u wada xidhiidhan haddoo laro ismaqashaan. Ujeeddadan booqashada u nimi waa intaa. Haddii aan idiin sharaxo waxa mashruuca loogu talagalay, mashruuca waxaa loogu talagalay bankii Qool Caday waa ogtihiin nafaqa darrada iyo nabaad guur baa ku dhacay. Bankaasi runtii ban dowladdu leedoo xidhnaan jiray buu ahaan jiray. Waxaa loogu talagalay, maadaama xoolaheennu maanta ay waajahayaan calaf la'aan oo baahida koowaada xooluhu maanta ay tahay calaf iyo biyo, waxaa loogu talagalay intiinan ku xeeran in idinka laydin xidho oo aad ka faa'iidaysataan. Su-aalahaad isweydiinaysaan waxaa ka mid ah: mashruucan yaa maamulaya, yaa loo xidhayaa, yaa mashruuca soo qaatay, cidda maamuli doontaa waa inta? Su-aalaha badan oo noocaasa baa runtii qabtaan, iyadoo guddidiina idin matalaysaana iman doonto. Halkan waxaan idinka caddaynaya, hadduu Ilaahay ka dhigo, bankaa Qool Caday ee la xidhayo, kow, wasaaraddaa ka mas-uula; laba, cidda maamulaysaa waxay ka imanaysaa deegaanka iyo oo wasaaraddu kormeerayso; saddex, ganacsado yeelanaya ama nin gaarahoo yeelanaya ma jiro hadduu la yidhaahdo. Baadka iyo wixii ka soo baxa ee nafaqada leh dadka deegaanka iyo ummadda kale Somaliland eed idinkuna marka aad guurtaan u guurtaan ayaa qayb ka noqon doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Banka ilaa 21 kilomitir buu ilaa 21 kilomitir buu noqonayaa. Waxaa loogu talagalay 10 iyo 10 in laga xidho hadduu Ilaahay ka dhigo. Adeegyadii bulshada in laydinku sameeyo, biyo in darar biyaha dibaddaa laga sameeyo, cawskii iyo nafaqadii wixii xooluhu baahan laga soo saaro, daaweynta xoolahee maanta Hargeysa laydinka keenayo ama halkaa la keenayo, iyadana in banka loogu talagalo, in banka la dhigaabaa loogu talagalay. Mashruucaasi waa mashruuc ay ka faa'iidaysanayaan ummaddaa degan Qoolcada iyo degmadaa Salaxley iyo ummadda kale ee imakaba maanta idinla degan. Waa ogtihiin maanta banka waxaa degan dadkii kasoo guuray xeebaha iyo ilaa gobolka Awdal, dad eriyada ku dhow ayaa yimi. Sababtay u yimaadeena ugu weynna, sababta ugu weynay u yimaadeenna waa meesha keliya tee dowladdii leedahay ee weli sii bannaan ee xooluhu daaqi karaan. Sidaa markay tahay, reer Dhimbiriyaale iyo wasaaradda iyo hawsha ay waddo, waxaanu doonaynaa aan laydiin kala sheekayn. Tuulooyinka o dhan waanu maraynaa, war xumo tashiilin anu war qaldan idiin sheegin. Wixii dadka iyagii baa tihiin, idinka dantiinnii baanu wadnaa. Waxaanu doonaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo, haddaad tihiin dadka reer Dhimbiriyaale iyo tuulooyinka kale aanu maraynaba, hadduu Ilaahay ka dhigo, inaad nala shaqaysaan, guddiyo iska soo saartaan, wasaaradda ku xidhantaan, adeegga halkaa ka imanayaan sidaa ugu kala dhowdiin iyo sidaa ugu xeeran tihiin ayuunbaa uga faa'idi doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Cid gaara hool yeelanaysaa ma jirto. Waa hawl dowladdu waddo, waa hawl dowladdu yeelanayso. Dowladda Somaliland aa qaybta ka tihiin ayaa mashruucaa idiin garatay hadduu Ilaahay ka dhigo. Fursaddaa maanta wasaaraddu ay idiin wato, gobollo badan oo Somalilandna baan maanta jaanis u helin oo iyaguna diyaar u ah inay qaataan oy ka faa'iidaystaan. Waxaanu markaa usoo jeedinaynaa dadka halkan degan inaan war xuma tashiilaydaan qaadan, inaan war beena laydiin sheegin, inaan nin dan lihi idinku guurin. Dantiina waxay ku jirtaa xoolihiinna aad leedihiin, adhigiina iyo geeliinu inay baad helaan oo wax nafaqala helaan oo meelay ku badbaadaan helaan. Marka haddii laydin yidhi rag baa mashruuc idinku soo qaatay iyo rag baa mashruuc loo xidhaya iyo cid gaaraba wax la siinaya, waa been, waxba kama jiraan. Idinkaa hadduu Ilaahay ka dhigo maamulanaya oo qayb ka noqonaya guddiyada maamuli doonaa. Dadka deegaanka ku xeeran bay ka iman doonaan. Dadka ka shaqayn doona mashruucu intooda badan waxay ka iman doontaa wixii khibrad looga baahan yahay mooye eriyada. Sidaa markay tahay, reer Dhimbiryaalow, waxaanu ka doonaynaa wasaaradda iyo dowladda inaad la shaqaysaan. Ninkii intaa wax ka badan wax ka duwan wada ee dareen qaba ee dood qaba ee le waxbaa layga qancinaya, diyaar baanu inaanu qancino.
Laakiin waa laydin qancinaya, waa tallaabaa laga qaadaya, waa lala faqaya ninka sidaas. Ninkii laakiinse dood ogol eele war waxaasaan diidanay, waxaasaanu dareen qabnaa, dawladdu inay idinka qancisay iyo wasaaraddu oo idin tiraahdo waxaas waa sidaa ayaa xaq noogu leedahay. Waxaan ku soo urinaya reer Dhimbiiryaalow, waa nala shaqaynaysaan hadduu Ilahay ka dhigo, diyaar baanu idiin nahay.